Daawadayaal, sida aan la soconno, maalmahan waxaan aad uga warramaynay galbeedka gobolka City, halkaasi oo isku horfadhiyeen maleeshiyaadka Liyu Booliska, Canfarta, dadkoodii, madaxweynihii, gedigoodba iyo weliba dadka deegaanka gobolka City oo kaashanayo maleeshiyaadka dowlad deegaanka ayaa halkaasi ku diriraya. Haddaba maanta xiisada horleh ayaa taagan. Shalay waxaad ogeydeen markii ciidda la tukanayay inay dagaal gaadmo ah inay soo qaadeen, balse markiiba kabtay ma aragtay baa ka raacday. Waxay is lahaayeen Soomaalida waa muslimiin, intay tukanayaan dhabarka toogta, laakiin maxaa la sameeyey? Qaybna way tukanaysay, qaybna dhufayskii ku jirtay. Intii dhufayska ku jirtay baa marka yaa leeftayba. Bal barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa duulaankan qaawan ee mar kale ee Canfar ee haddana ay soo wado, maleeshiyaadka ay soo dhoobtay. Markay ku tukadeen Samara, waxay kaga dhawaaqeen yar iyo weynba, waxay dhaheen hubka hala qaato, hana la aada galbeedka gobolka City. Xalay waxaan sii deynay maleeshiye ay sheegeen in ay ka imaadeen gobolka City oo gudahooda kasoo sameeyey arbushaad oo ilaa 30 qof mataqana soo dilay, sida Addis Standard lagu daawacay. Wax ka jira mar been. Dowlad deegaanka waxay sheegeen inay 50 kilomitr inay gudaha usoo galeen Canfarta. Way ka badan tahay intay usoo galeen, intaa keliya maaha. Marka bal barnaamijkaba waxaa ka weydiin doonaa Doctor Shade oo arrimahan si weyn oola socday, inta badanna dee Ethiopia ninka falanqeeye ee looga dambeeya ah Geeska Africa. Doctor Shadow, soo dhawow. Marka hore haddaan ku bilowno, maanta waxaa soo baxday xoogaha sheegayo in Canfartu ay mataqaanay markii bartoodii la arkayba ay kabaha ka carareen isla markiiba xabadda u ridinba.
Bidhaano, waad mahadsan tahay. Horta Canfartu waa niman dee gardarro ku socda, niman gardarro ku socda, haddana gardarro garab og waaye, oo waxay la quusan lahayn waa gardarro garab og, gadaal baana laga fadhiyaa. Laakiin Canfartu qorshayaasha wadato waa qorshayaal aada u waaweyn, waana qorshayaal laga soo hindisay dhanka iyo Addis Ababa. Barnaamijkana uu yahay in Soomaalida loo quusgooyo, sidii dagaalka loogu wado, weerarka loogu hayo, inay Soomaalidu ku daalaan barnaamijka, gebi ahaana ay go-aansadaan inay deegaanada iskaga baxaan. Canfartu weerar xogan ayay soo qaadeen oo ay kusoo qaadeen galbeedka City mar kale, ama furinta ay kusoo qaadeen goobta ay ciidamada Soomaalidu joogaan iyo goobtan maaragtay ay dadku dhufayska kaga jiraan, dhammaan deegaanada ee Soomaalidu ay isu qaybiyeen ee nimanka Canfarta laga hortaagan yahay iyo weerar kusoo qaadeen. Maalinimadii shalay ee ciidda weerar bay soo qaadeen dhankan Gareeni, way ku jabeen dagaalkaasi. Jaantay reeban ayaa ka dhacday, ciidamada Soomaalida gulo waaweyn ayay ka gaadheen. Dhimashana way ka dhalatay halkaasi, dhaawacayna way ka dhasheen Canfarta loo geystay. Soomaalida inkastoon xaggeeda un waxba soo gaadhin, ciidamada Soomaalida halkaasi guul bay ka gaadheen. Sidoo kale maanta waxaa yimid ciidamo hor leh oo Canfar ahaa, oo dee shalay waad ogeed wixii ka dhacay Samaara iyo diyaar garowgii iyo madaxdii dhaqameedkii dhammaan iyo siyaasiyiintoodii o dhammaan inay ku wada qaylayeen dhalinyaradu waa iska xaadiriyaan furinta.
Aada weyn. Aada weyn.
Wixii inuu dhaqan galay baad moodaa. Maanta dhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay sameynayaan Canfartu, jihooyinka dhan ciidamo cusub iyo technica cusub baa tidoo ballaaran. Soomaalidana sidaasoo kaleete diyaargarowgoodii halka ay way sii laba jibaareen. Saacadan aynu hadlayno Canfarta iyo Soomaalidu gacmahay iskula jiraan baa la dhihi karaa. Dagaalku wuu socdaa baa la dhihi karaa, sababtoo tahay waxa meesha ka socda markaad qiyaasto ama aada fiiriso, wax ma aha aad moodin xal laga gaari doono dagaalka.
Dee in laga gaara lama rababa oo waayo qof xoog gurigaada oon ku haysan kule suurtagal ma xal lama gaari
Sababto xal ma imanayo, oo dee Canfartu ayaga dhul dadley ku socdaan, dhulkooda laguma socdo. Soomaalidu ayagu hadda difaac bay ku jiraan mooyeen, Soomaalidu ma aha kuwa duulaan ah oo doonaya dhul Cafareed inay qabsaan ma. Soomaalidu wada noolaashay ogolyihiin, laakiin nimankan Canfarta ayaa waxay rabaan dhul dad leeyahay inay qabsadaan. Meel waxay ku dhimanayaan xaqdarra ay ku dhimanayaan oo dhulkooda aan ahayn bay ku dhimanayaan, way Soomaalida kula dagaalamayaan. Waxa markasta Canfarta guuldarrada iyo jabka iyo qaxa gaadhsiiyana waa dulamka ay wadaan iyo dhul ayna lahayn inay ku duulayaan waaye. Marka Bidhaanow, hawshu aad bay u cakiran tahay. Ciidamada Soomaalidu weli dhufayskii iyo godadkii ayay ku jiraan, goobtii bayna ka difaacayeen deegaanka ay kaga sugnaayeen hadda maalmihii ugu dambeysay uu dagaalku uga dhacay. Inkasta oo hadda Garani iyo maaragtay deegaano badan oo dabamare ay kamid tahay ay wajahayaan colaada ugu weyn, oo meelaha ay sida weyn Canfarta hadda ay ku doonayso inay ku qabsato. Labadan degmo deegaanada ku hareereysan waa Dhuunyar iyo Daymeed, labaduba waa laba hadda khatar weyn wajahaya we. Laakiin waxaan rajaynaynaa dagaalka kala baxa ee hadda bilaabanaya inuu noqon doono mid kala baxa, Soomaaliduna ay go-aan ay qaadan doonto inaan dagaalkan la hakinin oo inaan noqono kuwo sugayaal ah.
Laakiin inagu aan weerar tagno.
Sax.
Waxaan ogsoonahay deegaanka Soomaalida ama galbeedka City saddex magaalo ayaa maqan. Waa magaalooyinkii taariikhiga ahaa ee deegaanka Soomaalida xuduudkiisa uu lahaan jiray ee Canfar iyo Soomaalina ay deriska ku ahaayeen. Waa magaalooyinkan Garbaciise, Candhuufo ilaa Cadayto waaye. Candhuufo iyo Cadaytu, mar waxaa jirta Cadaytu ay Soomaalidu u gaadhay, waxay u gaadheen 4 kilomitr bay u gaadheen, wax ka yar oo birta bilaanteeda waa la arkayay, oo markii la joogay waaye Dabamara. Weli Dabamara way joogaan Soomaalida. Candhuufo intaas jirta in 40 kilomitr la dhamaystiro waxay xirinayaan Soomaalidu in ayagu ayna duulaan tegin oo markasta ay In lasoo weeraray sugayaan.
In lasoo weeraray sugayaan. Kadib ay riixaan markaa.
Ha, kadib ay riixaan oo kusii durkaan oo dagaalka markii faraha laisula tago cayrskaasi halkaasi lagu gaaro. Marka waxaan rajaynayaa in ay Soomaalidu ay hadda dagaalkan soconaya ama diyaargarowgan hadda socda inuu noqon doono kii lagu soo afjari lahaa Canfarta, lagaga guuleysan lahaa, galbeedka Siti oo dhan ay Soomaalidu gacanta ku dhigi lahayd, Canfartana loogu quusgeyn lahaa inuu noqdo ayaa rajaynayaa. Qorshahaana waa uu socdaa, hawshuna meel adag ayay hadda maraysaa.
Dad badan baa su-aal soo weydiiyey.
Hay.
Dadku waxay leeyihiin inta badan, war dhulkan lagu diriirayo Ciise iyo Canfar Jabuuti wada degaan, walaalo weeye.
Hay.
Ogaadeen ka dhex baxa idinka.
Maxaad uga dagaalamaysaa maleeyin?
Maxaa uga dagaalaysaan?
Hay.
Maxaa dadkiina ku laynaysaan?
Waan gartay.
Marka bal su-aashaas ka hor.
Su-aashaasi horta waa dad khaldan. Waxaa la dhihi karaa dadkaasi waa dad af Soomaaliga bartay, ma aha Soomaali dhaba.
Waa Canfarba.
Waa Canfarba ama waa Oromo ama waa qolyihii Oromada ku biiray, Soomaalinimada ka cararay. Jigjiga waqtigii Cabdiile uu ka raray yiri Soomaali dhalada matiine, Soomaalida uu ka dhex saaray, ayaguna Oromada ku biiray. Qolyahaasay u badan yihiin.
Sax.
Marka dhulka horta waa dhul Soomaaliyeed, dadka degana waa dad Soomaaliyeed. Qariirad ahaan wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaaliduna dee qabiil ma aha. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa meel kasta jooga, qabiil Soomaaliyeed oo laga helin male. Sida ay Oromiya u tahay xuduudeeda u ilaaliso, dhulbalaarsi u wado, yani anaguna u rabnaa dhulbalaarsi iyo inaan dhulkana uu xad yeesho. Annagu ma dhahayna beesha Ciise halkaa degta, beesha Garraha halkaa degta, Dagoodi baa dega, Hawiyaa dega, ma dhahayno. Haddayba meesha uu dhul Soomaaliyeed yahay oo dad Soomaaliyeed degan yihiin, deegaankana ka tirsan yahay, qabiil kasta oo Soomaaliya inuu ku dhinto waajib waay.
Dhulkeeni
Inay ciidamada Soomaalida ku dhintaan way difaacaan, waa wax danta ku jirta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda ku jira waay. Haddii maalinba mid loo daayo loo hebel ba isagoo hays difaaco, dee maxaa laskugu imaan? Qolo walba maalin baa la liqi. Laakiin waxaan ilaalina waa deegaan Etoobiya horteeda, waa qoomiyado, waa dowlad deegaano fara badan waay. Horey shan kilal bay uhaayeen waqtiga Tigrayga, waa laga dallaacay. Hadda Abiy Axmed intuu yimid 10 kilal bay maraysaa, 11 bay gaadhaan maray yay gaadheen. Qolo walba waxay ka fikiraysaa meeshan dadkan waa dad dhodhooba lasu keenay, dad isku diinaha maha, dad isku luuqada maha, dad isku kalara maha, dad is aaminsan maha. Mustaqbalka dalkan wuu burburi doonaa, nin walba leeyahay wuu kala googoyi doonaa. Marka qolo walba waxay ka fikiraysaa inayna ree hebel ku qabsanin oo mustaqbalka ayago ayna ku xukumin oo dalkaada ayna ayagu dal ka dhiganin, adna aada noqon duldoy ay ka fikirayaan. Qolo walba ayadoo hadda dowladdu jirto yeelada calan ha laga sameeyo, ciidamaha laga tababaro, si aan hadhow hebelow yar dhow darisnimo oo gasha dadkan xabad sanka ugu geliyo.
Sax.
Marka Canfartan aad aragtay waa qoomiyad aad u yar waayo. Qoomiyadaha Etoobiya ugu tirada yar bay kamid tahay. Waxay la duulaysaa waa dhul raadis. Waxay isleedahay Etoobiya inta ay waxa dhoodhoobka uu joogo dhul xalaalayso, dhul qabso, hadhow ku dood oo dalka Canfar yar dhaho yay ku doodaysaa.
dhul qabsanaa,
Waxay raadinaysa waa waxaas. Marka Canfar oo aan dhanayn 3 milyan waxa ay ka fikiraysaa, anagoo 15 milyan aan ka fikir weyn muxuu yahay?
Suurtagal.
Su-aal suurtagal maaha waxaas. Marka ninka aqligaabka ee dhahaya Ciise iskala dhulkaasi waa nin raba dhulkiisa inuu dad kala siiyo, asaguna una maaragtay dhul yeelanin. Waa Soomaalida la qabsado, Soomaalida deegaanka laga rabo. Marka anu waxaan leeyahay ciidamada Soomaalida galbeedka jooga qabiil meh, waa ciidan qaran, waana ciidankii mustaqbalka. Taariikhdaana ina xusi doonta. Deegaankiina difaaca kuna dhinta, Canfartana ha loo quusgooyo, xuduudka Canfartana ha soo. Anu waxbaan ka fikirayay hadda markii Tigrayga dagaalka lagula jiray, ismala horta Etoobiya waqtigaa soo gaari doonta, oo waxaan islahay nimanka Tigrayga intay xarkaa soo goostaan yaa Addis Ababa qabsan doonaan.
Sax.
Markay Addis Ababa qabsan, Addis Ababa lagula dagaalami doonaa. 5-ta milyan ee Oromada degan yaa sanka xabadda ka geli maasla ama Axmaarada ah ee meesha ku wada nool ayaa Addis Ababa markay kula dagaalamaya, Tigrayguna ay jabi doonaan. Kadib isku dhaxyaac ama isku dhaxyaa yimaad, waxaan lahaa qolada Canfarta aad gacan haysaan oo dhahaan deeganka Soomaaliya soo raaca, waan dar isku noqono.
Sax.
Yaaba ka fikiray. Laakiin maanta waxaan moodaa in anaga horor annaga oo nala weeraraya, Anagana laga celinayaa.
Adaa lagaa celinaya maanta.
Marka waxaan leeyahay nimanyo Canfarta runta ha loo sheego. Waxba ee wax xeerinta iyo darisnimo xeerin iyo dowlad xeerin, Canfari waa dadka wada dabada qaawan aad aragtay. Dhammaantood waxay qabaan sarwaal yaroo candhada kaga dhegan iyo macawiis bay qabaan.
Ku qabaan.
Ha, waa niman aradan.
Gaajada.
Niman ma aha diin si fiican u gaadhay, niman ma aha maaragtay teknolojiyadii horumarka u gaadhay maaha. Waa niman waa qarni 1991-dii marayaan.
Telefoon ma wataan, wax ma
May nimanka dhanba waa Itoobiyada kale hadda sibay uga dambeeyaan.
Caasimadooda waa qabalay caar yar oo la yaabayso.
Nimanku waa niman cawaan waayo.
Nimankan cawaan waaye.
Laakiin budgetka dowladda soo ma helaan?
Way helaan budgetka.
Dad gaajada ku
Laakiin dadka waxaa iska cuna siyaasiyiinta iska cuna.
Siyaasiyiintooda baaba'aba.
Siyaasiyiinta baaba, lacagta way ka dhimanayaan.
Hadda awlar baa soo egimaada.
Ha, odayga cunka sakaraadka Dib ku cadaadeen.
baadiyo.
Marka nimankan waa niman baaba'san waay. Hadda unbay dhaha kala qaaday baa la dhihi karaa. Xataa waqtiga Tigray Cafar mayna jirinba.
Ma jir, ma jir.
Nimanku si dansan, laakiin hadda intuu Abi yimid ya waxay ku baraarugeen qurba joogtooda, olole waxay sameeyeen ah Cafar dhul ha loo raadiyo, xiniyaheedan ha fuusho. Markii hadda ay
Hadda way baabi'inayaan, inta yar waxay iska baabi'inayaan.
Inta yar bay baabinayaan, laakiin ayagu waxay isleeyihiin waa dagaalka. Dagaalka sidiisa waxay dhahaan dadku, dagaal haddii la galo inta badan dagaal dhib ma keenay dhahan, taraf baa laga qaadaa.
Ko.
Marka dagaal bay nimanka dagaal bay ku jiraan. Waxay isleeyihin dagaal dhib inii keeni maaye, xiniyihiina fuula waa soo cadaystay wixiina. Halkaasay ka aamineen. Marka dagaalkan hadda ku jiraan, maalin dhowta waa Tigray weerareen, hadda Soomaalida weerar ku hayaan, maalin dhowta Oromay qayb ka weerareen ay dariska yihiin. Marka nimankan niman joogsanaya maaha. Taariikhda Itoobiyana ku socdaan, waxay isleeyihin Etoobiya socotee, daadkaas ayaguna la socdaan. Etoobiya dhan baa wadada burburka haysa.
Meel fiican qabsada.
Ha, meel fiican qabsaysa, isbalaadhiyay leeyihin. Marka Cafartu qorshay wadataa, qorshe loo soo dhiibay oo meelo fog laga soo abaabulay ayay wadataa. Dagaalka maa waxani, waxana waa dagaal shaashiyad.
Marka ugu dambeyn kulley waan arki doonaa meeshay ku dambeysa xaaladoodana. Waa aragtaa kulley inay sii adkaanayso mar ka dambeyso. Dad badan waxay leeyihiin, war dadkan waa dad muslimiine, maxaad u laynaysaa? Muslimka hadduu kugu xadgudbayo. Midda kale, shahaada lafteeda mataqaana garanaynin oo faatixada.
Kuwa badan oo gaalaha ku jira. Nimankan waktigii 1991-dii ay TPLF waddanka qabsatay, TPLF qorshe ay samaysaa jiray. Markii waddanka ay federalismka sameynaysay, nimankan Cafarta niman iska boona iska aano meel iska fadhiya. Waxaa la sameeyey dhul beere ay leeyihin, dhulka beeraha niman Tigray beerihii qotay oo abuurtay iyo Axmaari iyo balaayaa lagu beeray. Gabdhahoodii o dhan bay guursadeen. Kuwo badan baa gaaloobay. Kuwo badan ayaa gaaloobay. Hadda dhalinyarada lagu leeyahay ee galbeedka City jooga ee ama Cafarta ee ciidanka waa rag 27 jir ilaa 30 jir ah. 30 sano Tigray baa dalka haystay. Waa dhalinyaradii kadib Tigray ku dhalatay waay. Waxaa lagu leeyahay mid Axmaar baa dhalay, mid Tigray baa dhalay, mid gabadh Cafar ee meel ka la garanayn. Waa dad jin iyo jaan isku jir ah waay.
Suukan keeno.
Dad isu keena waay oon la garanaynin bidhaano wax ay haybtooda ay yihiin. Labada nin isku socda isku dhig baa, mid waa Tigray, timiis waa Tigray, mid waa Orom, mid waa Axmaar. Saraakiish meeshaa timid ciidankii ayaa gabdhahoodii wada guursaday oo dee dhulka iska deegaamaystay. Sababtoo dalka Etoobiya Tigray markay imanaya kii hor federaal ma jirin, dalku isku wada deg waa. Ninka Tigrayga Samaaru degay, Axmaarkaa degay, Oromkaa degay, dadku sidan ba isku dhex meellaayeen. Laakiin Soomaalidu
Soomaalida weli gooni u go'naayeen.
Soomaalidu weli waxay ahayd dee Jabhadaa ka jiray Soomaalida ilaa waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jirtay ee Malis waa Muqdisho joogay ee jabhadka, jabhaddii Soomaali Galbeed ee deeganka Soomaalida ka dagaalamaysa, uma suurtagelaynin dad Etoobiyaan ah inay ku noolaadaan meesha.
Dad gooni u go'naayeen. Waa run.
Oo sababto Etoobiyaan lama arki karinba. Ruuxa Itoobiyaanka ama in la afduubo ama in la dilay ahayd nimanka. Laakiin Cafarta waxaa ku habsaday ciidamadii iyo dadkii Itoobiyaanka. Itoobiyaanka dal mar kala lahayn. Markaas waxaa lagu leeyahay meel kasta waa muwaadin baad ku tahay, deegaan lama kala. Laakiin Tigrayga markay yimaadeen waxay dhaheen qolo walba dhulkeeda ha xadaysato oo maamul iyo ciidan iyo boolis u gaara iyo taarika gaara oo deegaanka taarikiisa gaara loo sameeyo. Marka nimanka Cafarta hore buu daadka u qaaday ummaddan. Hadda marka ummad sax Cafara maaha, waa ummad quran oo dhan oo Etoobiyaan baa iskugu yimid. Wakaas.
Waa mahadsan tahay. Bal mar kale aan kusoo dhawey saaxiibkay Gooni iyo weliba war cusub hadda soo dhacay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaa soo dhacay war cusub oo dhanka Etoobiya ah, wuxuuna yahay wasiir dowlaha wasaaradda tiknolojiyadda iyo waxbarashada. Waxaa laleeyahay wuxuu soo qoray in Somaliland ay aqoonsan doonaan, isla markaana ay xiriir wanaagsan sameysan doonaan. Wuxuu sheegay in si toosa oo rasmi ah dowladda Etoobiya u aqoonsan doonto, noqon doontana wadankii ugu horreeyey Oo aqoonsaday Somaliland.
Oo aqoonsada.
Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inay waxba dhibaato jiri doonin, in markaasi ay hana qaadi doonto heshiiskan oo Agoosto bish soo socoto, in markaasi la dhamaystiri doono, wax walbana ay hagaagi doonaan, 100% noqon doonaan, qofna aysan ka dhegeysanin in markaasi la diido ama laga hor yimaado aqoonsiga Somalilandna. Waxa ugu horeysa dowladda ugu horeysa aqoonsan doonto waa dowladda Etoobiya, sidoo warbaahinta u sheegay.
Taasi waan filaynay. Daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibka.